Waa haweenka ku jira howlgalka AMISOM ee ka soconaya Soomaaliya oo sameynaya dabaaldeg gabagaba u ah xuska 8-da Maarso, maalinta caalamiga ah ee haweenka. Haweenkan oo ka kala socda dalalka qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay yihiin haweenka ugu badan ee ku jira howlgallada nabad ilaalinta ee caalamka oo dhan. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, Danjire Francisco Madeira, ayaa shaaciyey tirada haweenka ah ee xubnaha ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Master Madeira ayaa sheegay in ciidamada labisan dharka ciidanka ee AMISOM ku jira ee haweenka ah tiradoodu ay gaarayso 1017 qof oo haween ah. Waxa uu sheegay in howlgalka AMISOM ee Soomaaliya uu yahay howlgalka nabad ilaalineed ee ugu haweenka badan caalamka oo dhan. Hadalkan ayuu ka sheegay munaasabad lagu soo gabagabeynayey xuska maalinta haweenka, taas oo lagu qabtay xerada Xalane ee ay saldhigga ku leeyihiin ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya.
Today, the number of uniformed women peacekeepers is exactly 1,017 women, which is the largest number globally of women serving in a peacekeeping mission. What an accomplishment for African women.
You see why I told you that a girl child is better?
Honey, honey, stop this.
And
Let us not drag this now.
Haweenka ku jira howlgalka ayaa loo qabtay munaasabado kala duwan, iyaga oo qolo kasta soo bandhigtay ciyaaro dhaqameedkooda, kadibna socod ku soo xireen iyada oo qolo walba wadata calanka dalka ay ka soo jeedo, waxayna la howlgalaan ciidanka AMISOM ee jooga magaalooyinka iyo gobollada dalka. Gaar ahaan haweenka labisan ee ciidanka AMISOM ku jira waxay si gaara uga howlgalaan magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliya. Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.